أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمته من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل. هذا كان فصل فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fi lxaydi, fii bayaani axkaami alxayd, caadada dhiigga la yidhaaho oo dumarka ku dhaca, iyo wanifaasi dhiig dhalmada oo markay umulaan ah, iyo walistixaadati dhiig furanka oo isagu cudurku keeno. Saddexdaas axkaamtoodii caddayntooda ayuu fasal yahay. Xaashiyada hoose wuxuu yidhi: ay fii bayaani tacriifi kullin, mid kasta xadayntiisa iyo tilmaamidiisa caddaynteeda ayuu fasalku u guntan yahay, kaasoo min athalaathati saddexda dhiig ka mid ah, alxayd walnifaas walistixaada. Wa bayaani qadri kullin, iyo mid kasta inta uu leegyahay caddayntiisa, kulligaasoo min alxaydi iyo walnifaasi ah. Iyo walmuddati, muddadiina fasalku waa u guntan yahay, allatii muddadii taxiidu ay dhiigto fiihaa muddada dhexdeeda almar'atu haweenaydu. Wa bayaani xukmi alxaydi, caadada xukumkeedii caddaynteedana fasalku waa guntan yahay. Wa mithluhu xaylka waxaa la mid ah nifaas, dhiig dhalmadana la mid ah. Walam yadkur ma xusin musanifku, matniga kuma xusin axkaamal istixaadati dhiig furanka xukumyaashiisa. Wa innamaa dakara wuxuu xusay tacriifahaa, istixaadada xadaynteeda iyo tilmaamideeda. Wal aslu kan asalka u ah fil xaydi caadada qowluhu tacaalaa, ilaahay qowlkiisa weeye. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan nabi Maxamedow, wayasaluunaka canilmaxiidi, caadada xaggeeda, masdar miimiya, ay ilxaydi weeye, caadaday ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa xaydku adan waa ade, waxuu maaragtay qofkii dhibaya oo quruna weeye. Wa khabaru saxiixayni, xadiisu saxiixaynna isaguna asal uu yahay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama fii dalika alxadiid: haadaa kani shay-un shay wey, haadaa waa dhiiggan xaydka, shay-un shay wey, shaygaasoo katabahu allaahu ilaahay ku qadaray calaa banaati Aadam, nebi Aadam gabdhihiisii, wixii nebi Aadam gabaroo ka farcamay yaa lagu qadaray inay dhiigaan. Wa xaadad Xawaa, wuxuu yidhi shaarixu, xaadad waxaa dhiigtay Xawaa yowma thulathaa. Wa inamaa akhara shiikhu waa dibdhigay haada alfasla fasalkan camaa kii xaggiisuu ka dibdhigay qablahu ka horreeyey, liannahu fasalkaani mukhtasun wuxuu ku gaar yahay binnisaa'i dumarka. Wamaa qablahu fasalkii ka horreeyeyna mushtarakun mid la wadaajiyey weeye bayna alrijaali waannisaa, ragga iyo dumarku way wadaageen najaasada iska zuulinteeda iyo qaabka loo zuulinayo iyo waxyaabahaas oo dhan, laakiin fasalkan dhiigga ku saabsan dumarkuu ku gaaryahay. Matniga su'aad marka fil xaydi, faslun fil xaydi buu u fasal yahay, iyo wanifaasi iyo walistixaada. Wayakhruju waxaa baxa buu yidhi matniga min alfarji, farjiga dumarka ka soo baxa, halaathatu dimaa'in, saddex dhiig, dhiigyaal saddexa yaa ka soo baxa. Mid waxaa la yidhaahdaa damul xayd, caadada dhiiggeedii. Midna waa wannifaas, wa damu nifaas, waa dhiig dhalmada. Midna waxa weeye walistixaada, damul istixaada, dhiig furanka dhiiggiisii weeye, dhiigga dhiig furanka la yidhaahdo. Saddexdooda wuu kala tilmaamayaa. Fal xaydu, dhiigga caadada la yidhaahay, huwa isagu addamu dhiiggii weeye, damkii alkhaariju soo baxay fii sinil xaydi, caadada da'deeda dhexdiisana ku soo baxaa. Wahwa sinulxaydkuna 9 siniina, 9 sano iyo fa akharu wax ka badan wey. 9 sano markay gabadhu jirto ayaa ugu horraysa maray dhiigto, marka 9 sano iyo wixii ka koreeya yaa sinulxayd ah. Marka waa dhiigga soo baxa sinulxaydka, xaggee ka soo baxayaa? Min farjilmara, haweeneyda farjigeeduu ka soo baxayaa, calaa sabiili sixati, fayoobi waddadeeduuna ku soo baxayaa, iyadoo fayooban jiranayn yuu ka imaanayaa.
Laa licillatin, cillo oo jiraa darteed uga soo bixi maayo, bal wuxuu uga soo baxayaa liljibillati, dabeeco. Waa lagu dabciyeeyey oo dabcigooda Ilaahay ka dhigay inay dhiigaan bishiiba intaasoo maalmood, min gayri sababi alwilaadati, dhalmadii sababkeeda kayrkii ayay maaragtay dhiiggaasoo uu ka imaanayaa. Waayahay, wa qowluhu, shiiqa qowlkiisa uu yidhi, bal matnigaan ku hormarno marka hore: wa lownuhu aswadu muxtadimun ladaacun. Wa lownuhu, caadada dhiigga la yidhaahdo midabkiisu, aswadu waa mid madow, muxtadimun oo guduudkiisu daran yahay, oo guduudka inta farihii ka batay u ekaaday wax madow u ekaaday, kaasoo ladaacun gubid badan oo gubaya. Sidaasuu yidhi matniga markuu tilmaamayey dhiigga caadada. Marka sharaxa wuxuu yidhi: wa qowluhu, sheikha qowlkiisa uu yidhi wa lownuhu aswadu muxtadimun ladaacun, laysa ma ahan buu yidhi qowlkaasi fii akhari nusakhi lmatni, matniga nusqooyinkiisa badankood. Waa intaas waa ka maqan tahay, intaasu waa ka maqan tahay dhe. Markaasaa waxaa isku xiga ad huwa damu alkhaariju min farji lmar'ati calaa sabiili sixati. Halkaas markuu joogo iyo wuxuu ku xijinayaa wanifaasu huwa dam, inta intaas uga baxo. Nusqooyinka qaar asaas uu leeyahay Ibnu Qaasimku. Waayahay, labadan eray muxtadim iyo ladaac waa laba eray xoogaa gariib ah, kuwaasuu rabaa inuu luqa ahaan fasiro. Markaasuu wuxuu yidhi: wa fi saxaax, kitaabka luqadda ee Saxaax la yidhahdo oo Imaamuljawhari leeyahay, waxaa ku sugnaaday ixtadama, ixtadama damu, ixtadama waxaa guduudkiisu daraaday addamu dhiigi. Uu macnaheedu yahay ixtadamadii ishtaddat, waxaa daraatay xumratuhu guduudkiisii, xataa swadda, ilaa uu madoobaado. Shaygu markuu tirada ka bato midabkiisii waa iska bedelayaa. Waayahay, waladacathu, waxaa gubtay annaaru dabkii, xataa axraqathu, ilaa ay gubto. Kaasna saasaa laga wadaa buu yidhi. Marka sheekhaas Imaamuljawhari muxtadim wuxuu ku fasiray mid guduudkiisu daran yahay, ladaacna mid gubid badan oo muxriq ah, macnuhuna saasuu noqonayaa dheh. Marka dhiigga caadada la yidhaahdaa tilmaantaasuu leeyahay, waa dhiiggii koobaad. Dhiiggii labaadna waa kan, waa nifaasu, dhiig dhalmadu. Huwa nifaasku addamu waa dhiigga alkhaariju soo baxa caqiba alwilaada, dhalidda ciribteeda ayuu soo baxaa. Ilmagu markuu maaragtay hooyadii ka soo baxo ayaa dhiiggaasina yimaadaa. Wuxuu yidhi marka maadaama caqiba alwilaada dhiigga yimaada nifaasku yahay, falkhaariju dhiigga soo baxa macal waladi ilmaga micigiisa oo bacdal wilaadati aan ahayn, ow amase qablahu intaan canugu dhalanin dhiigga maaragta yimaada, laa yusamaa dhiiggaas laguma magacaabo nifaasan, dhiig dhalmo laguma magacaabo buu yiri. Maxaa la yidhaahdaa? Damulfasaada la yidhaahdaa. Dhiiggu mar haddii uu nifaasna noqon waayo, caadana noqon waayo, waa damulfasaad, waa midka istixaadada la yidhaahdo xukumkeedu uu aadaya. Halkaas marka wuxuu rabaa inuu dabdiyo caqibal wilaadati, sidaasaa matniga noo taana caqibal wilaadati. Marka mararka qaarkooda waxaa la yidhaahdaa caqiibal wilaadati oo ya loo yeelo, taasuu ka hadlayaa. Markaasuu yihi wa ziyaadatul yaai, ya in lagu kordhiyo fii caqib, fii caqibka, caqibka dhexdiisa oo caqiibal wilaadati la yidhaahdo, qaafka gadaashiisa ya la dhigo, luqatun luqa wey, luqadaasoo qaliilatun yar. Wal akharu sida badanina xadfuha xadfulyaai oo caqib la yidhaahdo, caqiba alwilaadati taasaa badan. Caqiibna waa jirtaa laakiin waa luqad yar. Walistixaadatu, halkaasna wuxuu uga baxay nifaaskii. Walistixaadatu dhiig furankuna, ay damuhaa damulistixaada, istixaadada dhiiggeedu, huwa isagu addamu waa dhiigga alkhaariju soo baxa fii gayri ayaami alxaydi, caadadii iyo wanifaasi dhiig dhalmadii maalmahoodii kayrkooduu yimaadaa. Laa calaa sabiili sixati, fayoobi wadadeedna kuma yimaado, bal licillatin cilow ku imaanaya.
Cilo ayuu ku imaanaya. Xadiidka nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam waa xidid shaydaanku inta haraati ku dhufdo markaas dhiiggu furmayo, saasuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka calaa sabiili sixati maahan, waa calaa sabiili alcilla kaasuu ku yimaadaa. Nifaaskuna noocaas weeye. Waayahay dheh, saddexdii dhiig marka waa kala xadeeyey, xaadadii uu hormariyey, nifaaskii uu ku xijiyey, istixaadadii. Haddana xukumkooduu gelayaa. Sida shaarixu soo baraarujiyeyna istixaadada xukumkeeda ma sheegi doono sheekhu, wuxuu sheegi doonaa caadada iyo nifaaska. Istixaadada wuu ka tegey, waana midda ugu dhibka badan dheh. Waa casharkii ra'at, minhaajka ra'at fasalkiisii yaan ku jirnaa maanta dheh. Wuxuu yidhi wa aqalul xaydi, caadada kan ugu yari, zamanan min zamanin, zamanka xaggiisa inta caadada ugu yar oo la dhihi karo dhiiggaas waa dhiig caadaa, yowmun maalin iyo waleylatun hameen wey, ay miqdaaru daalika kaas qadarkiisa weeye, habeen iyo maalin qadarkood. Wa huwa habeenkiiyo maalinta qadarkooduna 24 iyo wa 20 saacatan wey, 24 saac, 12 maalina iyo 12 habeena. Calal itisaali xaal ahaadeen xariir korkii, itisaalkii almuctaadi loo caadan lahaa oo caado ay u lahayd haweenaydu fil xaydi dhiigga dhexdiisa, fii zamani alxayd inta maaragtay caadadu hayso. Dumarka way kala duwan yihiin, waa arki doonaa qaar 5, qaar 6, qaar 7, qoloba waxbaa u ah maaragtay caado. Marka waxaa la rabaa caadadaas dhiigga ah ugu yaraan inuu hameen iyo maalin yahay oo uu hayo oo uusan kala go'in. Hadduu kala go'o damulfasaad uu noqonayaa, caado noqon maayo. Waayahay, kan ugu yari waa hameen iyo maalin, wixii ka yar oo dhiigahooda oy aragta haweenayduna waa damulfasaad. Wa akharuhu akharu lxaydi, caadada kan ugu badanina 15 waa 15 yowman min yowmin oo maalin, 15 maalmooda ugu badan, maalmahaasoo bilayaaliiha maca layaaliiha habeenadoodii micigooda. 15kaas ayaa ugu badan akharulxayd. Dhiiggu hadduu 15 ka bato oo 15 dhaafo waa damulfasaad, hadduu habeen iyo maalin ka yaraadana waa damulfasaad, inta u dhaxaydana waa caado. Sidaasaa macnuhu noqonaya caadadii halkaasuu markaas ku saleeyey. Wuxuu ku yidhi fa in zaada, hadduu dhiigga caadadu ka bato calayhaa calaa 15 yowman, calayhaa maalmahaas hadduu ka bato korkooda, fa huwa isagu istixaadatun damu istixaadatin wey, waa dhiig furan oo cillo ku yimide, ma ahan midkii caadadaha. Wa ghaalibuhu sittun ow sabcun, wa ghaalibuhu ghaalibulxaydi, caadada haalibkeeda. Haalib waxaa la yidhahdaa sida dadku u badan yihiin, 100 qof hadday yihiin 60, 70, sida maaragta la soo gudboonaata. Haalibka macnihiisu waa sidaas. Marka xaydka haalibkiisu oo dumarka uu hayo sittun 6 weeye, ow sabcun ama waa 7, labadaas midkood uu noqonaya, sittun ow sabcun. Waayahay, haddii 6 maalmood marka haweeneyda bishii 6 maalmood markii dhiiggu hayo, bishii waxaa uga soo hartay 24, 24kaas dahaaray ku jirtaa. Haddii 7 uu noqdo, maalmaha uu hayo ay 7 tahayna, 23 maalmoodaa bishii uga soo haraysa. Macnuhu waa sidaas. Walmuctamad marka maxaa loo cuskaday? Ilaa dumarkii isku mid maahanoo qaar 5 maalmood, qaar 6, qaar 7, waxaa laga yaabaa siyaaba noocaas inay yihiin. Xaggeebaa asal ahoo loo cuskaday? Walmuctamadu kan loo cuskaday fii daalika qadarkaas dumarka qaalibkoodu inuu 6 maalmood hayo ama 7, alistiqraa'u raacraaca weeye, raacraaca tatabuca. Imaamu Shaafici raximahullah ayaa wuxuu raacraacay dumarkii carbeed ee wakhtigiisa joogay. Markuu raacraacayna intii uu isagu arkay saanaa uga soo baxday. Masalada waa masale fiqhiyo haddana istimbaad ah, sidaana uga soo baxday 6 ama 7 in dumarku u badan yihiin. Waayahay, kaasna halkaasaan uga gudubnay. Wa aqalul nifaasi, nifaaskiisoo aad markan. Wa aqalu nifaasi dhiig dhalmada kan ugu yari laxdatun wey. Kitaabaha qaar waxay ka cabiraan majatun.
Majada waxaa la yidhahdaa hal mara waxa la tufo yaa la yidhaahdaa. Marka hal dhibic ahoo timaada yaa ugu yar. Laxdada iyo majada iyo waa isku wada mid, waa wax aada u yar oo qadarkoodu yar yahay dhe. Marka zaman laxda noqon kara ayaa ugu yar. Marka waxaad tidhaahdaa waa aqalu nifaasi, dhiig dhalmada kan ugu yare, laxdatun, zaman yar wey oo aada u yar. Ulajeedadu waa sidaasi. Wuxuu yidhi waa uriidda waxaa loola jeedaa bihaa laxdadaas zamanun, zaman baa loola jeedaa, zamankaasoo yasiirun yar, zaman yar yaa maaragtay ou noqonaya. Wabtidaa'u nifaasi, dhiigga nifaaska la yidhaahdo bilowgiisu min infisaalilwaladi, ilmaga socmidiisa laga bilaabo wey. Halkaasuu ka bilaabanaya ilmugu markuu hooyadii ka soo dhammaado dibadda wada yimaado, markaasaa dhiigga nifaas ku bilowda. Maxaa ugu badan asaga, maxaase qaalib u ah? Ilaa saddexdaas qaybooduu u soo sheegay xaydka, kan ugu yar, dhexdhexaadka iyo kan ugu badan. Marka nifaaska kan ugu yar wuu sheegayo waa zaman yar oo aada u yar, wuxuuna bilaabanayaa ilmigu markuu hooyadii ka wada yimaado. Wa akharuhu, akharu nifaasi, dhiigdhalmada kan ugu badanina 60, 60 weeye, yowman min yowmin oo maalin. 60kaasaa ugu badan. 60ka kadib hadduu dhiiggu yimaado damulfasaad dhe asagana. Wa ghaalibuhu, nifaaska qaalibkiisuna 40, 40 weeye, yowman min yowmin oo maalin. 40 maalmood ayaa ugu qaalib ah. Dumarka Soomaalidu afartankaasay yaqaanaano, afartankiiay ku jirtaa waata la yidhaahdo, ama iyadii waxay leedahay afartankiiya ku jiraa, oo dadkiia waxay leeyihiin afartankii ku jirta. Afartanka waa ka yaraan karaa oo dhiiggan wakhtiga uu hayo wakhtigiisu waana ka badan karaa. Hadduu ka bato 60 uu gaaraya, 60 ma dhaafo, 60 ma dhaafo. Afartankana in badan uu ka yaraadaa. Waatan hadda aan soo marnay, zaman yar yaa laga yaabaa in dhiiggaasu yimaado, kadibna dib loo arag. Waayahay, kaasina sidaas weeye. Walmuctamadu, kan loo cuskaday fii daalika nifaasku qaalibkiisu inuu 40 yahay, xadiidaa ku soo arooray, xadiidu Ummi Salama yaa ku soo arooray 40ka, 60ka iyo majada iyona wixii loo cuskaday buu sheegayaa. Markaasuu yidhi walmuctamadu, kan loo cuskaday ahay fii daalika kaas dhexdiisa oo qaalibkiisii waa 40, agharkiisii waa 60, yaraantiisii waa zamanun yasiir, aqalkiisa aqaluhu wa akharuhu wa ghaalibuhu saddexdoodii waa isku lifaaqay. Walmuctamadu, kan loo cuskaday fii daalika kaas al istiqraa'u, raacraaci weeye asagana tatabucaas. Dumarkii umulay waqtigii Imaamu Shaafici ayuu wuxuu ku dadaalay inuu ogaado haween walbaba iyadaa la weydiinayaa inta dhiiggaasu hayo. Sidaasaana sheekha u soo baxday 60 inay u badan tahay, zaman yarna ay ugu yar tahay oo aada u yar oo laxda oo kalaa. Waayahay dheh, dahaarada iyada maxaa ugu yar? Wa aqalu duhri, dahaarada kan ugu yari duhrigii alfaasili kala bixinayay bayna alxaydatayni, labada dhiig dhexdooda, 15, 15 weeye, yowman min yowmin oo maalin. Labadii dhiigba hal dahaaraa u dhaxaysa. Dahaaradaas marka u dhaxaysahay maxay noqon kartaa inta ugu yar? Waxaa ugu yar akharulxaydkii muddadiisii 15 maalmood. Haddii dhiig, haddii maaragta dahaaradu ka yar tahay oo iyadoo 15 maalmood aan jooginin dhiiggii markuu go'ay kadib haddii dhiig yimaado, wuxuu noqonayaa dee damulfasaad uu noqonaya. Maxaa yeele dahaaradu 15 kama yaraato, kama yaraato 15. Waxtaraza almusanifu, musanifku wuxuu uga dhowrsaday biqowlihi, hadalkiisa uu yidhi bayna alxaydatayni, can ilfaasili, dhiigga u dhaxeeya bayna xaydin iyo wa nifaasin dhe, caado iyo nifaas dhiigga u dhaxeeya. Waayahay, oo sidee ku suuroobayaa caado iyo nifaas? Idaa qulnaa, idaa waqtigiiba u dhexeeyaa, qulnaa aan nidhaahno oon ku qowlno bil asaxi, qowlka fayowida badan. Oo muxuu yahay qowlkaasi? Ana alxaamila, haweeneyda uurkali, taxiidu, waa dhiigtaa markii la yidhaahdo. Waxaa laysku haystaa haweeneydu hadday uur leedahay caado ma ka timaadaa mase kama timaado?
Waxaa asaxa xoog badan inay ka timaado. Marka haddii sidaas la yidhaahdo, waxaa soo baxaya dahaaro u dhaxaysa bayna xaydin wa nifaasin, way dhacdaa inay timaado. Fa innahu dhiigga noocaasoo faasilka oo xayd iyo nifaas u dhexeeya, yajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu ahaado duuna 15 yooman, 15 maalmood ka yar ayuu noqon karaa. Ee marka la leeyahay aqalu duhri bayna 15 waa bayna alxaydatayn laa bayna xaydin wa nifaasin, macnuhu waa saas. Waayahay, dahaarada midda ugu yari waa 15, halkaas ka qabo. Maxaa ugu badan? Walaa xadda xad liakharihi akhari duhri, dahaarada kan ugu badan uma sugna iyo duhri. Faqad tamkuthu inay nagaataa la arkaa almar'atu haweenaydu dahraha zamankeeda oo iska noolaato bilaa xaydin dhiig la-aan. Marka dahaarada iyadoo akhar ma lahan, akhar ma lahan, ila dumarka qaaraaba dhiigu ka zuulayaa, markaasay dahaara isaga jiraan. Amaa haalibu duhri, dahaarada haalibkeedii, fa yuctabaru waxaa laga fiiriyaa bigaalibi alxaydi, halkaasuu ku miisaaman yahay, dhiigga haalibkiisuu ku miisaaman yahay. Oo waa sidee? Fa in kaana alxaydu dhiiggu haddii uu yahay sittan, lix haddii uu yahay, fa duhru dahaaradii 24 yowman, waa intii bishii ka soo hartay. Macnaa haddii 6 maalmood uu dhiiggu hayo, intii bisha ka soo hartaa dahaaradu noqonaysa, waana 24 maalmood. Oo wamase kaana alxaydu dhiiggu hadduu ahaado sabcan toddoba, fa duhru 23 yowman, dahaaradu markaas inta bisha ka dhiman oo 23-ka ahay noqonaysa. Macnuhu sidaas weeye dhe. Halkaana wuxuu sheekhu uga hadlayaa, khayr Allaha siiye, muddada ugu yar oo gabadha maaragtay ay ku dhiigi karto oo caadadu ku bilaaban karto. Wa aqalu zamanin, zamankan ugu yar, zamankaasoo taxiidu ay dhiigayso fiihi zamanka dhexdiisa almar'atu haweenaydu 9 siniina wey, waa 9 sano. Xukunka halkaas dhigdheh, khabarku halkaas uu degayaa. Wuxuu yidhi marka sharaxa: wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka dhexdoodna waxaa ku sugnaa aljaariyatu aqalu zamanin taxiidu fiihi almar'atu. Sidaas weeyaan nusqada hadda soo akhrinay. Nusqooyinka qaar waxaa ku sugan wa aqalu zamanin taxiidu fiihi aljaariyatu. Jaariyadu waa gabadha. Marka almar'atu iyo aljaariyatu iyo isku meelay u socdaan, isku meel ayay u socdaan dheh. Almar'a waxaa loola jeedaa aluntha. Marka aluntha haddaad tidhaahda iyo aljaariyadu gabadha waxaa weeye dhallinyarada. Waxaa jaariya loogu bixiyey dheh, haweeneyda da'da weyn waa ka fududahay. Marka likatrati jaryaaniha fii qadaa'i xawaa'ijiha, xawaa'iji beytiha, guriga adeegiisa ayay uga fududahay haweeneyda da'da weyn. Marka saasaa jaariya tii dureertay, waa tii degdegaysay oo fududeed, saasaa loogu bixiyey maahane gabaraa loola jeedaa. Marka aljaariya iyo al untha iyo almar'a saddexdoodu isku meelay u socdaan. Gabadhu waxay ku dhiigto waxaa ugu yar zamanka 9 siniina, 9 sano dhima. Sanooyinkaasoo ahay sagaalkaasoo qamariyatun, tiscada ka sifaysa. Haddii kale siniinta ka sifeeyo, siniintaasoo qamariyatin dhe, lawa mudaaf ilayhi siniinadu, qamariyatin dheh, ahay qamariyatin oo bil loo nisbeeyey. Qamariyada waxaa la yidhaahdaa shuhuurta cirka laga xisaabo ayaa la yidhaahdaa alhilaaliya. Sidaas weeye macnuhu dheh, oo ka bilaabanaysa Muxaram, 12-ka bilood ee Muxaram ka bilowda ee Dulxijana ku dhammaada, kuwaasaa loola jeedaa sanada qamariyada oo bilahaas lagu xisaabo, xisaabaadka kale maya. Falow ra'athu haweenaydii hadday aragto, ra'at waxay aragtay hu dhiiggii qabla tamaami tisci, sagaalkii sano taam noqoshadoodii ka hor, intaysan sagaal gaarin, bizamanin zaman maaragtay ka horehay aragtay, zamankaasoo yadiiqu ka ciriiryamaya can xaydin caado xaggeed iyo wa duhrin dahaare xaggeed, waa inuu 16 maalmood ka yar yahay, fa huwa isagii xaydun, waa xayd wey. Wa ilaa haddii uusan intaas ahaynna falaa, markaas xayd noqon maayo dheh. Wuxuu isu keenay xaydka kan ugu yar iyo dahaarada midka ugu yar. Dahaarada waxaa ugu yar 15, xaydkana waxaa ugu yar Maalina ugu yaro, habeen iyo maalin waa anigii soo marayna. Marka 16 maalmood ay noqonaysaa waxaa ka ciriiryami karaa can xaydin wa duhrin, macnuu saasuu noqonaya. Wa aqalulxamli, haddana wuxuu u gudbay dhiigagii oo dhan waa ka soo gudbay, wuxuu u gudbay uurka dumarku ay qaadaan zamanka inta maaragtay ugu yar iyo inta ugu badan oo ilmuhu caloosha ku jiraan, taasuu ka hadlayaa. Waayahay, markaasuu yidhi wa aqalulxamli, uurka kan ugu yar, zamanan min zamanin, zamanka xaggiisa, 6 ashhurin, waa 6 bilood, iyo walaxdataani, laba laxdo. 6 bilood mar haddii uu gaaro ilmagu oo cadadiyadaasa bilahaas noocaas oo hadda la tilmaamayo, wuxuu noqonayaa marka canug nool oo xisaaban yahay. Waayahay, wa akharuhu, kan ugu badan oo ilmaga ugu badan oo caloosha hooyada uu ku jiro zamanan zamanna, 4 siniina, 4 sano weeye. Wa qaalibuhu, kan qaalibkaahu dadku u badan yahayna, 9 ashhurin, waa 9 bilood. Marka sagaalkaas biloodaa qaaliba, haddii uu khayru qaalib noqdo oo uu ka batana, inta ugu badanoo ou tagaahay 4 sano weeye dheh. Sharaxaas hoose iyo waxoogaa sii taataabanaya oo afartaa sanaad waxaad moodaa inaanaanba anagu maaragtay aanaan xasuusan amama aanaan arag. Marka hoostaasuu ka tilmaamaho, wuxuu yidhi wa akharuhu, ay akharu zamanihi, kama ashaara ilayhi shaarixu biqowlihi zamanan kama sabaqa nadiiruhu, wa qowluhu 4 siniina uu yidhi kamaa akhbara biwuquucihi linafsihi alimaamu Shaafici. Imaamu Shaafici isaga laftiisa 4 sano hooyada caloosheeda ku jiray, wakada sidaasuu ka sheekeeyey Imaamu Shaafici. Wakada alimaamu Maaligna waa sidoo kale buu Imaamu Maaligna isagna sidaasoo kale 4 sano uu caloosha hooyadii ku jiray. Waayahay, wuxuu yidhi waxukiya canhu, waxaa Imaamu Maalik laga soo xikooyay aydan annahu qaala, inuu yidhi ahey jaaratna, waxaa nala deristay imra'atu sidqin wa zawjuhaa rajulun sidqun. Haweenay runley ah yaa nala deristay buu yidhi, ninkeeduna uu isaguna runlow yahay. Xamalad, waxay qaaday halaathata abdunin, saddex uuray qaaday, fi 12 sanatan, 12 sano ayay maaragtay saddexdaas uur ay siday. Marka halkii uurba waa 4 sano wey, macnuu saasuu noqonaa. Taxmilu kulla badnin, markaasay uur kasta waxay qaaday oo ay siday 4 siniina. Sidaasna waa la wariyey dheh. Waqad ruwiya haada, sidan waxaa laga wariyey buu yidhi, oo 4 sano ilmaha caloosha lagu sido, can gayri tilka almar'ati, haweeneydaas midaan ahayn oo dumar kalana waa laga soo wariyey oo waa ay dhacdaa. Marka sidaa darteed afartaa sano yaa ugu badan, macnuhu waa sidaas. Wuxuu yidhi sheekhu walmuctamadu, kan la cuskaday, fii daalika, kaas dhexdiisa loo cuskadayna, alwujuudu, waa helitaanka, waa la arkay. Wujuudkaasaa loo deliishanayaa. Wixii mar haddii wax Ilaahay qadaray oo dhacay ay yihiin, wuxuu noqonayaa shay la ogaado. Wujuudkaas laftiisa wuxuu ka ratibmayaa oo uu ka dhalanaya istiqraa' iyo tatabuca laftiisa uu ka dhalanaya. Wixii markii la raadraadiyo oo laga daba tegey yaa waxaa soo baxday dumar badan oo 4 sano caloosha ku siday ilmaha. Qaabkay ugu sigeen Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya, laakiin sidaasay soo guurinayaan a'imadii waaweyneed inay iyaga laftooda ka khabreen oo yidhaahdeen 4 sanaan ku dhalannay. Waxaan ku soo jirnay alxadathu alakbar nooca la yidhaahdo qaybo ka mid ah oo haweeneyda markii dhiiggu ku dhaco oo xaydka ama nifaaska labadaas midkood ayaan xukunkeeda soo marnay. Marka waxyaabihii ka xaraamta ahaa yaa halkaana laga gudagelaya. Wayaxrumu, waxaa xaraama buu yidhi, bilxaydi, bisababilxaydi, caadada sababkeedna xaraam ku ah. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood dhexdoodana waxaa ahda wayaxrumu cala alxaa'idi, bilxaydi meesha ah yaxrumu waxaa xaraam ka ah calalxaa'idi, haweeneyda dhiigga qabta. Saasuu macnuhu noqonayaa thamaaniyatu ashyaa'a, siddeed shay. Axaduhaa, sideedda midkood, asalaatu, salaad weeye, fardan xaalay tahay salaad waajiba, aw naflan ama salaad sunnah, waa isku mid. Wakadaa waxaa lamida oo aan la ogolayn oo xaraam ku ah sajdatu tilaawa, Akhriska sujuuddiisa, aayadaha qur-aanka oo in la sujuudahay ay sunnada tahay markii la akhriyo ama la dhegaysto qof akhrinaya, sujuudda loo sujuudo iyaduna dahaaray u baahan tahay oo xaraam bay ku noqonaysaa dhiiggii cadadaha. Washukru wa sujuudu shukri, sujuudu shukriguna waa la mid. Balaayaa Ilaahay kaa badbaadiyey ama nicmo cusubaa Ilaahay ku siiyey, markaasaa rabtaa inaad ku shukrisid. Haweeney dhiig qabta haddee sujuudu shukri markaas ma sujuudi karto wey macnuhu. Labada sujuudoodba, sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri, waxay u baahan yihiin dahaarada salaada kale u baahan tahay. Wathaani, kan labaad oo xaraamta ku ah dhiigga xaydka ama haweeneyda caadada qabta xaraamta ka ayaa soomu, soomka wey, fardan xaalu yaa farad aw naflan ama sunno. Wathaalithu, kan saddexaadna qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhriskiisa wey. Waa qur-aan kaloo la akhriyo qiradiisa, isagana looma ogolo haweeneyda. Waayahay. Waraabicu, kan afaraadna masul musxafi, misxaf iyo masxaf iyo musxaf intaba waa la yidhaahdaa. Waayahay, masul musxafi dhe, musxafka taabashadiisa lama ogola jaamica qur-aanka. Musxafka uu rabaa inuu kuu xadeeyo, wahuwa musxafku ismun magac weeye, magacaasoo lilmaktuubi kan la qoray u sugnaaday, midkaas la qoro min kalaamillaahi, ilaahay kalaamkiisa ka mid ah, bayna dafatayni, bayna dafatayilmisxafi, misxafka labadiisa wej dhexdoodana lagu qoray, wejkan midigta iyo wejkan bidixda, labada daf sidaas weeye. Bayna wajhayey misxafi ay u dhigantaa, misxafka labadiisa wej oo dhinaca midig iyo dhinaca bidixda inta udhe kitaabka jaamaca markasta loo qabto, inta u dhaxaysa labadaas meeloodoo la hayo waxaa ku qoran yaa loo wadaa qur-aanka dheh. Wa xamluhu, waxaa kaloo xaraam ku ah buu yidhi, xamluhu, xamlulmusxafi, misxafka in la xambaaro oo la qaadana xaraam bay ku noqonaysaa, ilaa idaa khiifa calayhi, in dushiisa loo baqo mahan, idaa khaafat calayhi. Sidaasaa hadda ii dhigan kitaabkaas laftiisaan ka fiiriyey, waa ku nusqo ka bedelan ma haysataan sidaas, ilaa idaa khiifa calayhi ta oon ta lahayn, ilaa idaa khaafa miyaad haysataa? Ilaa idaa khaafat calayhi. Damiirkaas marka mu'anadka meesha u laabanayo waxaa lasoo maray waa misxaf, misxafkuna dhadhan mudakar uu leeyahay. Marka ilaa idaa khiifa in la yidhaah iyo ilaa idaa khaafa in la yidhaahdo, labadaas midkood yaa labadaas lafdi midkooda siyaaqa kalaamku keenaya. Marka ma isku mid baa nahay mase waxbaa ka bedelan? Ilaa idaa khaafat wey, ilaa idaa khaafat ilummatu miyaa marka yaa maxaa yiri?
Islaanta dhiigga leh haday uga cabsato.
Iyadaan u celinaynaa marka, waayahay, iyadaan u celinaynaa, sidaasaana roon. Meesha ugu sokaysaa waa halkaas, haddii iyadii ay ka baqdo macnuhu saasuu noqonaya. Waayahay, halkaasaan ka soo bilaabo. Araabicu, kan afaraad, masuul musxafi, wahuwa isaguna ismun waa magac oo lilmaktuubi kan la qoray u sugnaaday, kaasoo min kalaamillaahi, ilaahay kalaamkiisa xaggiisa ah, kaasoo bayna dafatayni, bayna dafatayilmisxafi, jaamica labadiisa wej dhexdooda inta u dhaxayda, ilaa idaa khaafat, inay iyadu ka baqdo maahane, oo calayhi kitaabkii dushiisa ay u baqdo. Sidaas marka waa si saa'iqa wey. Waayahay, calayhi calalmisxafay u baqday. Maxay uga baqday? Waxay ka baqday cadow inuu qaato, gaalo inay qaadaan yay ka baqday, ama waxay ka baqday meel najaasa inuu ku dhaco inta bido, ama waxay ka baqday inuu gubto oo maaragtay waxyaabo aan munaasab u ahayn markaas ay gaaraan, oo aan asagii xifdi u ahayn. Intaas mid ka mid ihi haddii ay timaado, markaas way soo qaadaysaa. Daruura la yidhaahdaa, addaruuratu tubixu lmaxduuraat, addaruuratu tubixu lmaxduuraat, saasuu macnuhu noqonaya. Waayahay, marka damiirkii waxaan u celinay xaa'idadii, haweeneydii lafteedii. Waalkhaamisu, kan shanaad, dukhuululmasjidi, masjid gelidiisu, dukhuulkaasoo lilxaa'idi haweeneyda caadada qabta u sugnaatay.
Oo iyadan loo ogolayn inay masjidka gasho. Waase goorma? In khaafad, haddii ay ka baqayso, talwiithahu, masjidka la dharoobidiisa, in wax la gaarsiiyo masjidka, inuu wax gaaraan hadday ka baqayso, iyadana masjidka inay dhex gasho oo ay dhex marto lama ogola. Waa muruurkii wey masjid ay dhex joogeen maahano waa tegi doonaan, nagaadiga looma ogola masjidka ay ku dhex nagaanayso. Marka dhex markiina looma ogola hadday wax ka gaarayaan masjidka isagoo, maxaa yeele waa bayd Ilaahay, in la najaaseeyana lama ogola. Macnuhu waa sidaas. Wasaadisu, kan lixaad, addawaafu, dawaaf weeye. Addawaafu bimansilati salaati ilaa ana Allaha axalla fiihi nudqa, faman nadaqa falaa yandiq ilaa bikhayrin. Dawaafku waa salaadoo kaleo, waxa uun la baneeyey in lagu dhex hadlo, laakiin salaadda lama ogola in lagu dhex hadlo. Qofka marka isagoo dawaaf ku jira hadlayahay, falaa yandiq ilaa bikhayrin, waxaan khayr ahayn yuusan ku dhawaaqin. Sidaasaa xadiidka nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama waa salaadii oo kale la yidhi dawaafku, salaada looma ogolayn haweeneyda caadada qabta, dawaafkana looma ogola, noocuu rabo ha ahaado, fardan xaaluu yahay dawaaf farad ah, sida dawaafu ruknigii iyo dawaafkii waajibka iyo dawaafulwidaaca la dhihi jira waajibaadka ku jiray, dawaafkii sunnada ahaa iyo dawaafulquduumka kan la yidhaahdo, iyo midka kaleo asagana maaragtay dawaafka mudlaqa ah oo qofkii xaram iska jooga Kacbada oo iska dawaafaya. Dhammaantood dahaaray u baahan yihiin. Wasaabicu, kan afaraadna, alwadu wey. Wasaabicu, kan toddobaadna aan idhaahdo, alwadu waa jimaac. Jimaac looma ogola dheh. Waayahay, alwadu jimaac weeye. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, liman qof loo sunneeyaa, qofkaasoo wadi'a jimaacay oo jimaacii sameeyey, fii iqbaali dami, dhiigga soo qaabilidiisa, waxaa loo sunneeyaa tasaduqu, sadaqaysi, bidiinaarin oo u sadaqaysto. Waliman qofna waxaa loo sunneeyaa wadi'a jimaacay fii idbaarihi, idbaari dami, dhiigga jeesashadiisa, atasaduqa sadaqaysi, atasaduqu sadaqaysi baa loo sunneeyaa binisfi diinaarin, diinaar barkii ou sadaqeeyo. Ahy, iqbaalu dam iyo idbaaru dam way kala duwan yihiin, waana waa mid walbaaba waa horudhac dhiiggii intii uusan ku dhicin horudhacaysa, oo markii horena aadan ogeyn inuu dhiig inay dhiiggii qabto. Sidaas hadduu qofku inta sameeyo u ogaado dhiiggii qaabilidiisii inuu la kulmay, waa sidaasoo kale. Idbaaru damna wuxuu ka wadaa markii haweeneyda dhiiggu ka go'o ilaa ay qubaysato lama ogola in maaragtay loo tago. Waa inay qubaysataa qubayskii iyo go'iddii intii u dhexayday iyo maaragtay meesha uu wax sameeyey. Labadoodaas way labada uu leeyahay sadaqada ha bixiyeeno, midna nisfu diinaar ha bixiyo, midna diinaar buuxa. Waana sunno ee waajib maaha, waajib maaha. Wuxuu yidhi wathaaminu, kan sideedaad, alistimtaacu, ku raaxaysi wey, bimaa shay lagu raaxaysto, shaygaasoo bayna surati, xudunta, iyo warukbati, jilibka dhexdiisa. Jilbaha iyo xudunta intii u dhaxaysa looma ogola inuu ninku ka taabto haweeneyda uga raaxaysto. Inta kale laakiin waa u bannaan tahay markay caadada qabto. Waayahay dheh, hadduu iska daayo oo iska sugana wayba kasii cajaa'ib badan tahay. Laakiin hadday dhacdo macaamil inuu dhex maro, macaamilku ma dhex mari karo xudunta iyo jilbaha inta udhexaysa, inta kale unbaa la ogolyahay. Xuduntaas iyo jilibkaasoo min almar'ati, haweeneyda xaggeeda, falaa yaxrumu, xaraam ma ahan, alistimtaacu, in looga raaxaysto haweeneyda xaa'idada ah, bihimaa ahay bisurati waarukba, walaa bimaa fawqahumaa. Labadood inta udhexayda la diidayaa maahane, jilibkii xudunta waa faasilka, midna kor uu faasilkaya, midna hoos dhe. Walaa bimaa shayna xaraam maaha in looga raaxaysto fawqahumaa, ka koreeya xudunta iyo jilibka. Calalmukhtaari in jarayna haddaan ku soconno calalmukhtaari, qowlka la doortay oo fii sharxilmuhadabi, muhadab sharxiisa dhexdiisa ahaaday. Uma markaas ka gadaal musanifku istadrada, wuxuu ku faraq dheeraystay. Istadrada almusanifu, musanifkiibaa wuxuu ku faraq dheeraystay lidikri maa shay la xusidi, shaygaasoo xaquhu xaqiisa u ahaa an yudkara, in lagu xuso, fiimaa sabaqa, wixii hormaray, fii fasli muujibi alqusli, qubayska kan waajibiya fasalkiisa dhexdiisa in lagu xuso shay uu ahay buu halkan ku daray sheekhu.
Oo markii uu xaa'idada iyo ka hadlay kadib uu raaciyey. Markaasuu yidhi: wayaxrumu, waxaa xaraamkaa, cala aljunubi, junubka iyo xaa'idadu waxay iska waafaqsan yihiin, waa xadathun akbar wey, xadathun akbar wey. Marka labadooda inuu xagga isku raacsiiyey aheed uu leeyahay, laakiin junubka uu halkan sheekhu u doortay. Yaxrumu, waxaa xaraamkaa, cala aljunubi, kan janaabada qaba korkiisa, khamsatu ashyaa, shan shay. Axaduhaa, shanta midkood, asalaatu, salaad weeye, fardan xaalay tahay farad ow naflan ama sunno. Wathaani, kan labaadna, qiraa'atu lqur'aani, qur'aankii akhriskiisii weeye, qur'aankii gayri mansuukhi tilaawati, akhriskiisa kii la zuuliyey kayrkii ah. Waayahay, aayatan, aayad, kaanat ahaatayaa qiradaasi, kaanat ilqira'a, qiraa'atu lqur'aanku ha ahaato aayatan oo mase xarfan xaraf, siran si hoos ah u akhriyo, ow jahran ama kor, waa isku mid. Wax un qur'aanka ka mid ah qofku inuu akhriyo looma ogolaa mar haddii uu janaabo qabo. Wa kharaja, waxaa ku baxay uu yidhi, bilqur'aani, qur'aanka kariimka oo uu kuu soo xadiyuu ku yidhi daftarka labadiisa qaybood dhexdooda kan ku yaalla weeye. Waxaa ku baxay altawraatu, kitaabka hore towreedahay oo Nebi Muuse loo soo dejiyey, walinjiilu, injiil oo Nebi Ciise loo soo dejiyey. Labadoodaasi kuma jiraan buu leeyahay, oo iyagu islaam waa la taaban kara, ila mar horaa la nasakhay. Waayahay, kaasi waa qur'aanka akhriskiisii. Adkaartiyaa soo hartay. Amaa adkaarulqur'aani, qur'aanka dikriyaashiisa, aayado qur'aan ahoo adkaar ahaan loo akhristo ayaa jira. Fataxilu, adkaartaasi waa xalaal, akhriskeedii waa u xalaal kii janaabada qabay, ilaa biqasdi qur'aanin, qur'aan qasadkii inuu ku akhriyo maahane. Qasdulqur'aan looma ogola, qasdu dikri laakiin waa loo ogolya. Macnuhu waa saas. Wathaalithu, kan saddexaad oo qofka janaabada qaba xaraamta ka ahi waayahay, wathaalithu, kan saddexaadna, masulmusxafi, jaamicii taabashadiisa weey, iyo wa xamluhu, qaadidiisa, min baabi awlaa xaaluu yahay baabul awle. Baabul awle waxaa la yidhahdaa shaygan shayga uga sii habboon. Haddii xaraam laga soo hadlaya, xaraamnimadu uga sii habboon yahay. Haddii sunno laga soo hadlaya, sunanimadu uga soo habboon yahay, liannahu acdamu min almasi. Qaadista iyo taabashada waxaa weyn qaadista. Fa huwa xaraamun bilqiyaasi alawlawiy, qiyaaska qiyaas lawlaa la yidhaahdo yuu xaraam ku yahay. Waraabicu, kan afaraadna, addawaafu, dawaafka weeye, fardan xaaluu yahay farad ow naflan ama sunno. Waalkhaamisu, kan shanaadna, almukthu, nagaadi weeye, fi lmasjidi, masjidka lagu nagaado. Ahay, mukhigaasoo lijunubin, mid janaaba qaba u sugnaaday, junubkaasoo muslimin, muslim ah, ilaa lidaruuratin, daruura inay keento maahan. Lijunubin uu leeyahay, wuxuu leeyahay laa xaajata ilayhi lianna alkalaama fiih. Qof janaabo qabaaba laga soo hadlayay, lijunubin marka shaarixu inuu ku daro waxba looma baahnayn wey. Waayahay, lijunubin muslimin qaydkaasi waa muhim, qaydkaasi waa muhim. Maxaa yeelay hadduusan muslim ahayn ma aaminsana inuu xaraam yahay nagaadigu, marka sidaa darteed isaga laga mancin maayo. Laakiin qofka muslimka wuxuu aaminsan yahay masjidka inuu ku nagaado qof janaabo qabaa inay xaraam tahay, loomana ogolo, wuxuu aaminsan yahay inay xaraam yihiin. Wadaalika kaasi kaman qof weeye, qofkaasoo ixtalama, eleladay ama dhadhabay, filmasjidi xaaluya masjidkii dhexdiisa. Wuxuu suuraystay maalan inta seexday masjidkii, wuxuu suuraystay isagoo jinsigii kale la macaamilaya, markaasaa maniyi ka timi, sidaasuu maaragtay ku junubay. Watacadara, waxaana cudurtoobay, daruuradii uu suuraynaya, ilaa lidaruuratin soo ma dhihin. Qofka janaabada qabaa ee muslimka lama ogola inuu masjidka ku nagaado ilaa lidaruuratin, daruuradii uu kuu suuraynaya. Wadaalika kaman qof weeye ixtalama, dhadhabay, filmasjidi xaaluya masjidka dhexdiisa, oo watacadara, ay cudurtowday, khuruujuhu, asaga ka bixidiisa, minhu, masjidka uu ka baxo ayuu suuroobi weys. Oo maxaa ka manciya? Likhawfin, cabsi darteed, calaa nafsihi, naftiisa uu cabsanaya in la dilo ama dhib la gaarsiiyo, ow maalihi, ama hantidiisa u baqaya, labadaas midkood. Amaa cubuurulmasjidi, masjidka gudbidiisa, maaran xaaluu yahay qofku mid soo maraya bihi masjidka, min gayri muktin, nagaadi kayrkeedna uu marayo, falaa yaxrumu, markaas xaraam maahan, ilaa isaga wax ka daadanayo najaasaynaya masjidkii lama arko. Marka waa dhex mari karaa masjidka, waa ka bixi karaa.
Albaab inta ka soo galo albaabka kale cubuurka kaasaa la yidhahda. Albaabkaasaad ka soo gashay, albaabkaas kalena waa ka baxday, dhexmarkaas weeye cubuurku. Amaa cubuuruhu qofkii, amaa cubuurulmasjidi dheh, masjidka gudbidiisa nagaadigii ka soo horjeedaa, maaran xaaluu yahay qofku janaabada qabaa mid maraya bihi masjidkii ou gudbo min gayri muktin nagaadi keyrkeed, falaa yaxrumu xaraama, bal walaa yukrahu xataa lama kahda buu yidhi fil asax, qowlka fayoobida badan dhexdiisa. Iska khilaaful awlaa maahane, ma ahan buu leeyahay xataa karaaho. Waayahay, wataradudu ljunubi fi lmasjidi bimansilati lubthi. Wataradudu ljunubi, kan janaabada qaba noqnoqoshadiisa, laalaabashadiisa uu ku laalaabto masjidka, inta ka baxo haddana kusoo laabto, haddana inta ka baxo kusoo laabto. Taraduduljunubi, kan janaabada qaba laalaabashadiisa, fi lmasjidi uu ku laalaabtaahi, kaa'inun wuxuu ahaaday taradudkaasi bimansilati lubthi, nagaadiga mansilkiisa, nagaadiga mansilkiisii yuu markaas noqonaya. Waayahay, wakharaja waxaa ku baxay bilmasjidi masjidka almadaarisu, madrasooyinka yaa ku baxaya, warubudu iyo ribaadyada, meelaha ribaadka la yidhaahdo oo maaragtay xuduudaha muslimiinta meelaha laga waardiyeeyo oo ciidamadu joogtada u yihiin, iyo meelaha maaragtay cibaadaadka iyo loo joogo oo khaanqaaha la yidhaahdo, waxyaabahaasoo dhan iyaga in lagu nagaadaa meelahaas waa mawlacyadii, meelahaas karaaha maahan, xaraamna maaha. Kharaja bilmasjidi waxaa ku baxay almadaarisu, madaarista iyo warubud waa jamcu ribaadin wa fucuulun lismin rubaaciyin bimad qad zida qabla laamin iclaalan faqad, halkaasaad uga sargoynaysaa. Warubud kuwaasoo iyagu masaajidka ku xugum maaha wey. Uma markaa ka gadaal istadrada wuxuu ku faraq dheeraystay almusanifu musanifku aydan noqoshay oo axkaamtii caadada uu haddana daba dhigay. Markii hore wuxuu daba dhigay junubka axkaamtiisii, haddana wuxuu ku sii darayaa oo baabkii hore munaasib u ahay keliya min axkaami alxadathi, xadadka xugumyaashiisii xaggooda ayuu sheikhu faraq dheeraystay. Xadadka alakbar ee weynaa ay wuxuu ku faraq dheereeyey ilaa axkaami alxadathi, xadadkii xugumyaashiisa alasqari ee yaraa. Faqaala markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: wayaxrumu waxaa xaraamkaa cala almuxdithi, kan xadathay, xadathan xadath, xadadkaasoo asqara yar, maa yuujibu lwuduu'a, weysada waxa waajibiyaa la yidhahdaa asqarka. Halaathatu ashyaa, saddex shay ayaa xaraamkaa isagana. Alsalaatu, salaadii waa ka xaraam. Waaldawaafu, midka kalena waa dawaafka. Wamasulmusxafi, jaamaca taabashadiisa. Wa xamluhu, iyo qaadidiisa. Marka jaamaca taabashadiisa iyo qaadidiisa marka hal shay laga cabiro saddexay noqonayaan, haddii laba shay laga cabirana afaray noqonayaan. Kitaabaha yararkaa sida safiinahoo kale waa ki dhihi jiray: wayaxrumu cala almuxdithi xadathan asqara arbacatu ashyaa, afar shay. Marka salaadii waa gooni, dawaafkii waa gooni, jaamaca taabashadiisu waa gooni, qaadistiisuna waa gooni, afaray noqonayaan. Markaas haddii labada dambe laysku lifaaqo misxafka ku tacalluqdana saddexay noqonayaan, sida sheekhaani ka dhigay. Labaduba waa bannaan yihiin dheh, qaabkaas waa loo sameeyaa. Waayahay dheh. Wakadaa waxaa lamida buu yidhi khariidatun, khariidaduna waa la mid, waa kiishka lagu rido muxuu ahaay misxafka, wuxuu noqonayaa gal oo af Soomaaliga ku noqonaya. Khariidada kan yarkaahoo garabkana la gashanayo oo isaga u gaarka oo misxafka loo sameeyey taabashadiisii, iyo wa sunduuqun, sanduuq misxafka keliyaha oo ku jiro. Khariidadaas iyo sanduuqaasoo fiihimaa misxafka oo fiihimaa labadooda dhexdooda musxafun uu yahay. Marka gasha waxay xaraam noqonaysaa marka jaamici ku jiro. Sanduuqiisa oo sanduuqul misxaf la yidhahdo asagana waxay xaraam noqonaysaa taabashadiisu markii uu jaamicu ku jiro. Macnuhu waa sidaas. Kadaa waxaa lamida buu yidhi khariidatun dheh, khariido oo loogu talagalay gashii kitaabka, wa sunduuqun iyo sanduuq, gashaas iyo sanduuqaasoo fiihimaa labadooda dhexdooda musxafun uu yahay dheh. Wayaxilu waxaa xalaala buu yidhi xamluhu, xamlulmusxafi, jaamicii in lagu qaado fii amticatin, alaab dhexdeed ahy, Amticatin, alaab dhexdeed in lagu qaado. Marka qasadku muxuu noqonayaa? Qasadku alaabta wey, macnuhu saasuu noqonaya. Marka alaabaa lagu alaabuu ku dhex jiraa, alaabtaad u qasdaysaa inaad qaadid, musxafkiina waa kusii dhex jira. Waxaa kaloo bannaan buu yidhi in lagu qaado wa fii tafsiirin, tafsiir dhexdii, tafsiirkaasoo akhara ka badan min alqur'aani, qur-aanka oo la hubo inuu ka badan yahay. Ama haddii maaragtay uu tafsiirka qur-aanku ka yar yahay qur-aankii lafdigiisii, ama uu la sinan yahay, ama lagu shakiyo inuu ka yar yahay inuu ka badan yahay, markaas qaadistiisii xalaal noqon mayso. Ay macnuhu saasuu noqonaya. Wuxuu xalaal ku noqon karaa in maaragta uu ka badan yahay tafsiirku, oo tafsiirka iyo qur-aanka tafsiirku badan yahay. Wa fii daraahima wayaxilu xamluhu, waxaa kaloo xalaala buu yidhi in lagu qaado fii daraahima, dirhamyaal, iyo wadanaaniira, dinaaryaal, ahay dhexdood in lagu qaadaana iyaduna waa bannaan tahay dheh. Waayahay, fii daraahima wadanaaniira kalaxadiyati wahiya almaktuubu calayha qul huwa allahu axad. Fii daraahima lagu qaado iyo wadanaaniira iyo wa khawaatiima, faraatigyaal, waa waxyaabo lagu qoray oo qoraalkii markaas uu ku qoran yahay buu leeyahay. Waayahay, daraahimtaas waxaan leeyahay khawaatimtaasoo nuqisha lagu naqshiyeeyey calaa kullin mid kasta oo minhaa ka mid ah. Saddexdoodii aan u wada celiyo marka, daraahim iyo danaaniir in lagu qaado ayaa xalaal ku ah iyo khawaatim, saddexdoodoo nuqisha la xardhay calaa kullin mid kastaa lagu xardhay oo minhaa saddexdoodii ka mid ah, minhaa min adaraahimi waaldanaaniiri waalkhawaatiimi. Waayahay, hoos wuxuu ka baraarujinayaa nusqooyinka qaara waxay dhigayaan minhumaa, meesha minhaa ah, minhumaadu taxriifay noqoni, waa wax maaragtay doorinahoo ku yimid maahane. Minhaa damiirkaasaa la rabaa, saddexdoodii loo wada celinaya. Waxaa lagu naqshadeeyey oo ku shaabadaysan qur'aanun qur'aan, daraahimtaas iyo danaaniirtaasna waa la qaadi karaa buu yidhi. Waayahay, wuxuu yidhi walaa yumnacu, looma diido, almumayisu, saqiirka wax kala sooca leh oo xaddu tamyiiska gaaray, almuxdithu ee aan weyse qabin laga mancin maayo min masi musxafin, jaamic taabashadiis, wa lawxin, loox taabashadii, ahay lidaraasatin, daraaso barasho darteed, qiro, lidaraasatin liqiraa'atin, qiro darteedna uu maaragta u taabanayo, wa tacalumin iyo barasho darteed, lidaraasatihi wa tacalumihi, saas inuu yidhaahdaa sii fiicneed. Laakiin tacbiirkana waa laga qaadanayaa. Ilmagii waa arday, qur'aanow baranayaa, xaddu tamyiizna waa gaaray oo qaangaar maa, waa saqiir, xaddu tamyiizoo laakiin gaaray, jaamicii markaas loo diidi maayo. Waxaa halkaas ka cad mar haddii uusan tamyiiz lahayn inaan jaamaca loo ogolayn. Macnuhu saasou noqonayaa dheh. Qaabab kalaa wax loo fahamsiinaya oo loo barayaa mooye, loo dhiibi maayo qur-aanka kariimka mar hadduusan tamyiiz lahayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.